بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, kiliibkeennan oo aada u koobnaan doona biidnillahi alkariim, waxaan jeclahay inaynu bal ku dul istaagno dhowr qodob oo ay falanqeeyayaasha heer caalami ay xaaladan Bariga Dhexe ku falanqeynayaan ama ay ku saadaalinayaan. Xaalad khatarteeda, walwalkeeda iyo walbahaarkeeda leba halkaa ka socota. Nolosha iyo maceeshada durbe waxaa laga tabayaa, laga dareemayaa korukaceeda suuqyada Afrika. Suuqyada Soomaaliya waa laga dareemayaa shidaalka iyo maceeshada intaba. Waxaa ka sii daran berri sida xaalku noqon doono. Marka dunida oo isku xidhan darteed, walbahaarku nin walba meeshiisa ayuu ku saameynayaa oo ugu tegaya. Qoladan Iiraanna waxay taagan tahay oo xaalkoodu yahay ama amni baa la wada helayaa ama laa amna, imaa liamni aljamiic aw laa amna bay taagan yihiin. Wareedha dunida ama nabad ha loo daayo ama nabad ha wada weydo, garnaqsigeedu waa sidaas. Waxay taagan yihiin ama gaas baa la wada helayaa iyo shidaal iyo nolol ama la wada waayaya. Aniga mushkiladu iga bilaabmi mayso, aniga igu dhammaan mayso bay taagan yihiin. Nimankaa warkooda waa cadiid.
مرحب مرحب يا
Ma jeceshahay waalidkaa inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Hawsha halkaa ka socota ishiina ku wada haynaa. Dhinaca newska xoogga saari mayno iyo wararkii ugu dambeeyey xalay, laakiin waxaa laga ragsan yahay inay Talaabiib u ahayd habeen aad u qallafsan intii uu dagaalkani bilaabmay 28-kii bishii hore. Habeen aad u qadhaadh, habeen gantaalo badan ay ku hoobteen, habeen bartilmaameed badan la beegsaday, habeenaan hurdo la ladin inuu ahaa waa laga dharagsan yahay intiina newska la socota iyo wargeysyadu waxa ay daabacayaan iyo gantaalaha tirada badan ee lagu garaacayay iyo tamarta difaaca gantaalaha oo sii daciifaya, sababtoo qiimo fara badan bay ugu kacayaan. Shalay baynu ka hadalay arrintaas. Saddex khatarood baa Israa'iil u muuqday. Saddex arrimood bay ka ladi weyday oo ka gam'i weyday Israa'iil oo u muuqda. Waa sababta faalanqeeyayaasha ay ku tilmaamayaan iyo xeeldheerayaasha xaaladani inay dagaalkanba u gashay ee Iiraan u weerartay ee wakhtigan ugu soo aadisay dagaalkeeda Israa'iil. Saddex halis oo ay daaqayso darteed baa hawshan ku riixaysa. Halistaasi waxaa weeye ta koobaadi, jiritaankeeda oo ay walwal badan iyo walbahaar badan ka qabto. Wujuudkeeda, jiritaankeeda, war Israa'iishani ma jiraysaa? Dowladnimadeennu ma jiraysaa? Xiniyahani ma inagu jirayaan? Ma calanwalaynaynaa? Arrintaasay walbahaar badan ka qabeen, sababtoo ah khatar jiritaankooda kasoo horjeedaa u muuqatay. Khatartaasi maxay noqotay? Number one Iran, number two-na Turkey. Gabadh Israa'iil, gabadh Maraykana ayaa falanqeyn aada u qoto dheer oo ay diyaarisay ayay arrintaas kaga hadashay. Waxay dhahdeen khatarta muuqata ee jiritaanka iyaga lidka ku ah waa labadaas, laba quwadood oo waaweyn, laba quwadood oo soo koraya, laba quwadood oo tiknoloji ahaan iyo cudud ahaan iyo qalab ahaan iyo dhaqaale ahaanba koraya. No, maya, impossible bay yidhahdeen. Awooddaasi annaga naga hor imanaysa. Ku darso hadda Iiraan waxaa cunaqabatayn saaran tahay 40 sannadood. 40 sannadood iyadoo cunaqabatayn saaran tahay bay waxa la arkay samaynaysaa oo ay dunidii u goojadayday oo cadowgii muska dabada wada geliyey oo Carabihii waxaan ku dhaqaalaha la arkay haystay ay habeen walba taagan yihiin meel heblaa la garaacay, halkana waa qiiqday, halkana waa holacday, halkana waa duntayda ku haya. Taagtoodii iyo tamartoodii intaasay noqotay. Khatarta jiritaankeeda labadaasaa ugu muuqatay. Si ay labadii u kala horeysiiso marka waxay tiri dibi cadde, dibi cadde, dibiga cad marka hore ha la cuno, kadibna dibiga midabka kale ha loo soo jeesto. Sanafruqu lakum wey, waa idiin soo faaru, waa idiin soo gacan banaanaanaynaa wey, idinka xeeladeeda iyo xilligeedaan idinla sugaynaa. Qodobkaas waa qodobka koobaad. Khatarta kale ee Israa'iil u muuqatay ee arrimahan ku riixaya waxaa weeye, falanqeeyayaasha iyo xeeldheerayaasha siyaasadda Bariga Dhexena ay aad u saadaalinayaan, waxaa weeye kobaca shacabka Falastiin. Bariga Dhexe gacanteenu ka baxayaa bay yidhahdeen. Sababta waxaa weeye Falastiin taranteeda, taranta waxay miisaameen oo ogaadeen marka hal cunug dhalashada halka cunug ee Israa'iil u dhasha Waxaa dhalanaya shan caruur ah oo Falastiina. Shan jibaar bay tarantayada iyo toodu waxay kobcaysaa, toodu shan jibaar bay yidhahdeen. Taranta Falastiin baa kobcaysa shan jibaar taayada. Sidaa darteed population baa dunida laysku hogaaminayaa, way naga population badnaanayaan. Mar hadday naga population badnaadaanna, awood iyo cudud baa halkaa ka imanaysa. Waa sababta ay u sameeyaan Israa'iil ciidamadooda u dagaalamaa waa caloosoo shaqaystayaal bay u badan yihiin. Afrikaan tiro badan baa ciidamadooda ka mid a. Waxaan ku yidhi Latin America kuwo badan oo kasoo jeeda. Waxaan askarta laguu sheegayo ee Israa'iil ee lagu leeyahay waa intaasoo 100,000, intaasoo lagu leeyahay, number badan oo ka mid ihi uma dhalanba dalkaba. Waa calooshadu shaqaystayaal, waa askar lasoo gatay oo waxaan ku yidhi sidaas ku dagaalamayo, askar ciidan dalka ka mid a. Arrintaasna waa walwal iyo walbahaar badan oo soo food saaray oo jiritaankooda iyaduna khatar ku ah. Khatarta muuqata ee ay ka baqayaan ee minjaxaabintooda iyo malikumoodkooda inay joogaysa ay xisaabta ku darsadeen bay ka mid tahay khatartaas. Qodobka saddexaad iyo khatarta walbahaarka leh ay ka gam'i waayeen waxaa weeye nacaybka Israa'iil ee dunida ee sii badanaya. Cagtii joogsan weyda ah marbay ceeb la kulantaa bay idhahdaan. Cagtay dhigi weyday, dunidu waxay ku nacday dagaalka ay Falastiin ku hayso. Ma aha muslimiin keliya, reer galbeed badan baa ku nacay oo u arka inay yihiin Israa'iil cunsuriyiin bani aadantinimada kasoo horjeeda, nolosha bani aadantinimada kasoo horjeeda. Waad arkayseen meelo badan oo wadamada reer galbeedka ka mid ah oo lagaga mudaharaadayey oo laga lacnadayey oo waxaan ku la cambaaraynayay waxa ay Falastiin ku samaynayaan. Marka waxaa kor u soo badanaya graafka iyo numberka nacaybkoodaa badanaya, sida dunida looga nacayaa sii xogaysanaysa. Mar haddii dunida lagaa nacona, sumcadaadii iyo creditkaagii iyo dignitygaagii baa dhulka gelaya. Haddaad sharaf beeshidna, dunida waxba kama tihid. Wabillahi towfiiq. Waad saqiiraysaa, hoos baad usii daadegaysaa, waad sii hoobanaysaa. Saddexdaa arrimoodi waa saddexda saadaaliyayaashu ay ku tilmaamayaan inaysan tallaabana la rogi karin. Khatarta u muuqatay ee ay ka dirirayaan ee haddeer ka dhidhiyayaanna waa saddexdaas. Tan dambe ee ah nacaybka ama waxaan ku idhi inay sumcaddii wejigoodu dhimatay oo ay meel walba dagaal la taagan yihiin, khidad iyo khibrad ay dejiyeen baa jirtay intii dagaalkani socday, oo ah inay Eeraan iyo isku dhuftaan wadamadan Khaliij Alcarab. Waxbaa uga hirgalay, walow aan dagaal qarxin, laakiin waxbaa uga hirgalay. Iyagu waxay rabeen inay meel walba qoriga dabka la taagan yihiin iska daayaan oo ay isticmaalaan gacan aysan lahayn, oo ay labadan wadamadan isku dhuftaan, kadibna Sacuudigu Eeraan weeraro, Imaaraadku Eeraan weeraro, halkan isku ay yidhahdaan ciyaarta aynu daawano, marka intaynu rabnay way gaadhay, aynu daawano inagu. Marka arrintaasi fashil bay tahay. Shalay inay ka hadlaynay saldhigii ay garaaceen iyo meel goobo ay duqeeyeen oo Carabaha ku yaala iyo Khaliij Alcarab, Sacuudiga gaar ahaan, oo Eeraan tiri annaga maba ahaba. Oo markaa loo badinayo inay Moosaad qudheedu hawshan fulinayso oo intay meelo duqeeyaan isleeyihiin u hoosgeliya oo hala moodo inay Eeraan duqaysay. Waa arrimaha la isla gaaday. Isaga Maraykanku khatarta uu wajahayaa waa challenge dunida. Isagu waa nin madaxweyne ah oo qoor ah oo dunidan anigaa la taagan, oo waxaan ku iri garhka iyo shaarbada nin kale ma duugi karuu taagan yahay. Anaa dunida keligayle buu koofil eersadaydii wey. Baashan dunida anaa baandhaynaya, anaa seexinaya, anaa toosinaya, anaa wadaya, anaa driver ka ah, steerinka haynayuu taagan yahay. Rag baa yidhi maya, dunida waanu kula joognaa, quwadna waa leenahay, dhaqaalena waa leenahay, teknolojiyadna waa leenahay. Isagu challenge kale ku jiraa oo dhaqaale ayuu ku jiraa, oo wuxuu rabaa inuu wax soo saarkan meesha ka saaro, awooddan meesha ka saaro, cududan meesha ka saaro, kadib uu usoo gacan banaanaado isagu China iyo Ruush iyo qolyo kale isagu u socdaa, meel kale targetkiisu yahay. Ninba meel baa targetkiisa, waa laisku soo tub dhacay targetka, ninba meel buu wax ka arkaa. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha hadda taagan oo u baahan in si fiican loo fahmo. Runtii markaad falanqeeyayaasha fiirisidna, dunida xitaa reer galbeedka dheh, wax yar oo ka mid ah ayaad moodaa inay aragtida Israa'iil support garaynayso. In badan oo ka midi way dhaliilsan tahay. Falanqeeyayaasha dunidana in badan oo ka mid waa dhaliilsan yihiin, sababtoo ah waxaa laga daalay dagaal iyo dal la dumiyo iyo regime change baanu samaynaynaa meel walba lala taagan. Waxan waa lasoo daawaday, filmo lasoo daawaday baa la inoogu celcelinaya. Ciraaq baynu kusoo aragnay, Libyaynu kusoo aragnay, Suuriyaan kasoo aragnay, wadamadii la minjaxaabiyey baan kasoo aragnay. Maxaa laga faa'iiday? Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo laga soo daalay, haddana aan dulqaad loo haynin, oon dunida dulqaad ulahayn.
Waxa aynu dunida markaynu joogno dowladaha caalamku shaandhaynayaan, waxa ay naqshad iyo shax dhigayaan, hadda tii Ilaahayna meel bay taallaa, tii Rabbigan adduunkan iska lahaa uu dejiyeyna meel bay taallaa. Dunidii iyo dowladdii tamar gabaysa iyo tii dhaqaalo yeelanaysa iyo tii kobcaysa iyo tii hagaasaysa iyo tii hanaqaadaysa, Ilaahay baa og. Muxuu yidhi Qamaan Bulxan? Waxaad aadanow maagan tahay adiya maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaan. Waxaad mooyi qooqaaratay iyo maluhu waa been. Waxaa adigu isu gegeysato iyo xisaabaadka aad isku dhufato, tan tan ku dar, tan tan ku dar, saan markaan sameeyey sidanay noqonaysaa, dowlad heblo markaan calaashado tanaa meesha imanaysa, sidanay noqonaysaa, shaxda sidanaan u dhigay, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Maraykanku markii uu Ciraaq iyo duminayay waddamadan, qorshayaashu ka lahaa ilaa hadda ma gaadhin. Dowladdii unbaa la burburiyey, laakiin isagu dantiisii miyuu gaadhay? Waa maya, isagu dantuu ka lahaa ma gaadhin. Marka waa qabyo. Marka waxaad mooye qooqaaratay iyo maluhu waa been. Marka waxaan leenahay qoladan Israa'iil iyo Maraykan iyo xisaabta isku dhufteen, natiijaday sugayeen mid ka duwan baynu sugaynaa Ilahay idankiisa, sababtoo ah dunidan khaaliqulmakhluuq, khaaliq Ilahaa baa joogay, isagaa maamulaya, isagaa qoondaynaya, isagaa ququma qaybinaya. Marka qoladaas dhibanayaasha ah ee islaamkaana waxaan u rajaynaynaa, waxaad arkaysaa dad badan oo muslimiin ahoo Ilaahu labada daalim, Ilaahu labada daalim isku jebida ku haya, oo aragtidooda iyo waaqica dunidu aad u gaaban yahay, aad u gaaban yahay markaad fiirisid. Marka laakiin dadku isku aragtina maaha, isku saadaalna maaha, isku fahamna maaha, Ilaahay ba uma qaybinin. Intaas baan kusoo koobayaa barnaamijkan kooban ee aan ku eegaynay khataraha waaweyn ee Israa'iil ay wajahayso, dunidoo dhanina ay isha ku hayso, falanqeeyayaashuna ay fagaaraha keeneen. Fi amaanillah.